Ninkii ku hadla xaq ahaan iyo dhab qalbigiisa isagoo ka tahay ku hadla, qad aflaxa, wuu liibaanay. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, quuluu laa ilaaha ila allah tuflixu. Laa ilaaha ila allahu dhaha, waad liibaanaysaan. Marka waa kelimada ruuxu uu ku soo islaamo, kolkay naftu ka baxaysana aad loo rajaynhayo ama aanan u barino, loo baahan yahay Ilahay inuu nagu soo horray naftu uga baxayso, oo hadalka adduunkaan kaga tegayno ka ugu dambeeyaan ku hadlayno uu isaga noqdo. Waa kelimada lagu ruuxa dhiiggiisa lagu xaaraam yeelay, oo kolkuu dhaho dhiiggiisu xaaraan noqon hayo oo islaamnimada uu kusoo gelahayo. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna ma yanfacuna warzuqna cilman, walxamdu lilahi cala kuli xaal, wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar, wsali allahuma wslm cala rasuulihi sala allahu alayh wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ikhyaarta aad baan idin salaamay, jazakum allahu khayran waxsan allahu ilaykum. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ka soo hadalnay kelimatu subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha ila allah, subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim yaan ka soo hadalnay. Kelimooyinka waxaa ku jirtay kolkaan israacino oo subxaana allahi walxamdu lilah walaa ilaha ila allah wallahu akbar aynu nidhaahno kelimatu tawxiid. Kelimatu tawxiid saddex qaab baan rabnaa inaan wax u yar dul istaagna insha allahu tacaala. Awalan, qiimaha iyo maqaamka ay taagan tahay horta bal inaan yar sheegno intaan nusuusta aanaan gaadhin, oo nusuus arrimaha cadaynaysana insha allahu tacaala iyo rususha wixii nala soo dirayna iyadu ahayd yaan sheegayna insha allahu tacaala. Fadligeeda in lagu werdiyana waan sheegayna insha allahu tacaala. Shuruudda ay leedahayna insha allahu tacala waan ka hadlaynaa wax Ilahay naga gaadhsiiyo. Marka ugu horeysa, Ilaahay subxaana wa tacaala rususha wuxuu la soo diray kelimatu tawxiid iyo ummadda inay ugu yeedhaan Ilahay keligii in la caabudo ayay ahayd. Qur-aankaana caddeeyey: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Maanaan soo dirin rasuul adee nabiyullahi Maxamed oo kaa horreeyey ilaa waxaan u waxyoonnay alle inuusan jirin xaq lagu caabudo Ilaahay mooye, aniga keliya una caabuda. Rusushuna midaas ayay uga digtay oy dadka ugu digtay oo inay qaataan ay kula dardaarantay, inay khilaafaanna ay uga digtay. Waxay dhaheen: anandiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: anandiruu, u diga dadka, u diga, annahu amar yashaaniya laa ilaaha ilaa ana, ilahay xaq lagu caabudo inuusan jirin aniga mooye, u sheega dadka, fattaquuna, oo iga cabsada. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiisa naftiisa isagaa markhaati kacay, rusushiisa iyo afdalu khalqihi iyo ululcilmi waa uga markhaati kacay inuu keligii yahay oo keligii xaq u leeyahay in la caabudo. Shahid allahu anahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist laa ilaha ila huwa alcasiizu alxakiim. Ilahay wuxuu markhaati kacay ilahay isaga mooye ilah kale xaq lagu caabudo inuusan jirin. Malaa'igtaa markhaati kacday, ululcilmigaa markhaati kacay dhammaantood. Kelimadani waa kelimada sharaa'icda islaamka iyo sharaa'icdii ka horreeyeyba ay gundhigeedu ahayd dhammaanteenba. Kolkii maxay ahayday dib loo raacaba, horey loo raacaba ama dib aad u fiirisaba, waana midda ususa iyo islaamnimada loo taagay ee loo aasaasay, qiblada dadka loo jeediyey, xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala u barax cad ee Ilaahay in loo barax tiro loo baahan yahay weeye. Kelimada islaamka weeye, miftaaxu daar lislaam salaam, nabadgelyada kelimada miftaaxa iyo furaha u ah weeye. Dadku taasay ku qaybsameen kelimadaas, qaarra ay qireen, qaarra ay diideen, oo ay u qaybsameen dad xun iyo dad fiican iyo mid la aqbalay iyo ku la fogeeyey. Kufriga iyo islaamnimada kelimada dadka kala dirta weeye oo kala qaybisa. Ruux hadla ma jiro ilaa wax ka fadli badan kuma hadli kara, waa kelimada ugu fadli badan. Rasuulku sala allahu calayh wasalamna wuxuu yidhi kelimadaa ku jirtee: axabu lkalaami, kalaamka loogu jecel badan yahay, ila allahi arbac. Kelimaa wax loogu jecel badan yahay waa afar shay: subxaana allah, waan ka soo hadalnay, walxamdu lilah waan ka soo hadalnay, walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Maxaa ilahay naga jira marka? Walaa ilaaha ila allah, ama ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullahi dheh, ama laa ilaha ila allahu dheh, ama laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir dheh. Dhammaantood isku macno un bay keenayaan. Waa kelimatu tawxiid, waana shahaadateyn baa layahay. Midda hore Ilahay baa iskale, ashhadu an laa ilaha ila allah, shahaadada dambena waa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Ilahayna qur-aanka wuxuu ku yidhi: faman yakfur bitaaguuti, wixii Ilaahay ka soo hadhay wixii ku kufriya, wa yuumin billaahi, Ilaahay rumeeya, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa, xadhiggii adkaa ayuu qabsaday, lanfisaama laha, aan go-aynin. Waa kelimada yacni sifaadkeedu.
Iyo culuwigeedu iyo sarraynteedu ay aada iyo aada u sarrayso. Ilahay muxuu yihi subxaana wa tacala: wa kalimatullahi hiya alculyaa. Kelimada shay waa tawxiidka iyo sharciga islaamka oo kelimadu markaa iyada hogaaminayso. Waa kelimo dayiba oo Ilaahay subxaana wa tacaala tusaalooyin uu Qur-aanka kusoo qaatay oo uu yidhi: alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan dayibatan ka shajaratin dayibatin asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa tu'tii ukulaha kula xiinin biidni rabbiha wayadribu llahu amhaala linnaas lacalahum yatadakaruun. Waxaa kusii xigta: wamathalu kalimatin khabiihatin ka shajaratin khabiihatin ijtuhat min fawqi lardi ma laha min qaraar yuthabitu llahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi laakhirati wadil allahu dhalim wafcalu llahu ma yashaa. Ilahay wuxuu subxana wa tacala ina leeyahay, Ilahay kelima ayuu tusaale idinka dhigaa, kelimadaas oo wanaagsan waxay la mid tahay geed wanaagsan asalkeedu maxay ahayday uu dhulka ku sugan yahay, faraceeda iyo laamaheeduna ay ku sugan yihiin samada. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka kasii dambaysiiyey kelimada xun oo kelimatu shirku kasii hadlay. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kasii hadlay: yuthabitu llahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati dunya wa fi lakhira. Dadka mu'miniinta adduunka intay joogaan oo kolkay naftu ka baxaysa, Ilahay qalbi wuxuu ku sugaa kelimatu tawxiid. Ilahay ha nagu sugo. Kolkii qabriga la geliyo ee malaa'igtu ay weydiiso ee ay dhaheen: maxaad caabudi jirtay? Allaha waa ayo? Rasuulkaagu waa kee? Diintaadu waa kee? Na kolkaasuu Ilaahay ku sugahaya. Marka waa kelimada ruuxu uu kusoo islaamo, kolkay naftu ka baxaysana aada loo rajaynhayo ama aanan u barino loo baahan yahay Ilahay inuu nagu soo horray naftu ka baxayso oo hadalka adduunkaan kaga tegayno ka ugu dambeeyaan ku hadlayno uu isaga noqdo. Kolkii qabriga lanageeyna kelimada la weydiinhayo wey. Marka saa daraaddeed waa kelimada qalbiga saliimka ah uu ku dhisan yahay. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Kolkii laleeyahay, Ibnu Cabaas wuxuu yihi: alqalbu saliim waxa weeye waa inuu qiro an yashhada an laa ilaaha ila Allah, in Ilaahay mooye ilah kale xaq lagu caabudusan jirin waa inuu qiro. Marka saa daraaddeed Ilahay Qur-aanka waxaa kaloo ku yihi: wajacalaha kalimatan baaqiyatan fii caqibihi lacalahum yarjicuun. Ibna Kathiir wuxuu leeyahay kalimatan baaqiya Nabiyullahi Ibraahim baa laga hadlahaye, daa'imatan fii duriyatihi laa ilaha ila Allah weeyaan. Marka kolkuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala wa asbaqa calaykum nicamahu uu leeyahay, waa laa ilaaha ila Allah bay culimadu leeyihiin, culimada qaar ka mida sida Sufyaan bin Saciid Athawri iyo Sufyaan Cuyeyna u wadaa. Marka kelimadaasay u qayb badan tahay. Wawasaa biha Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim baa yaa dardaarmay. Wawasaa biha Ibraahimu banihi wayacquubu ya baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowtu id qaala libanihi ma tacbuduuna min bacdi qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ilaahan waaxida wanaxnu muslim. Kelimada tawxiidkaa weeye waxa laga hadlahayo iyo waxay keenayso oo sharciga Ilaahay subxaana wa tacala in la fuliyo lagu camalfalaa. Rasuulkuna waa kelimada adduunyada iyo wax dhexdoodaba ka u dhiganta oo ka fadli badan. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi kelimooyinkan afarta ee wuxuu bini aadamku dhahay Ilaahay ugu jecel yahay afartan kelimood: lian aquula subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar axabu ilaya mima dalacat alayhi shams. Inaan subxaana Allahi dhaho oo walxamdu lilaahi dhaho oo laa ilaha ila Allahu dhaho, maxal shaahidkeenne, wallahu akbar, afarta kelimo aan dhaho, axabu ilaya waxaan ka jeclahay oo layga jecel bari mima dalacat calayhi shams, qoraxdu waxay soo dhacdo oo dhan iyadaan ka jeclahay. Sheekhulislaam wuxuu leeyahay, waxay kaloo culimada dhaheen awal waajibin cala alcibaadi cilman wa camalan, kelimada ugu horeysa ee addoonka lagu ama addoommahaba lagu faral yeelay ee ku waajib ah ogaansho ahaan iyo ku camal, inay ku camal falaan oo ay falgeliyaan oo ay ku camal falaan oo ay fuliyaan looga baahan yahay wey waajibka ugu horeysa. Faclam anahu laa ilaaha ila Allahu wastakfir lidambika. Waxaad ogaataa Ilahay mooye ilaah kale xaq lagu caabudo inuusan jirin, wastakfir lidambika. Kelimada Sheekh Mustafa Sitimi raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay kelimatu tawxiid waxaa weeye shirkiga aasaasiiska iyo foundationkiisa iyo xididihiisa kelimatu tawxiid ayaa burburisa, laamihiisa oo ah macaasidana waxaa burburisa astakfirullah. Marka laa ilaha illa Allah astaqfirullah maxay qaban? Shirkibay dhulka dhigi, laamihiisa waxaa dhulka dhigaya astaqfirullah, salkiisa iyo foundationka iyo xididahana waxaa soo geynaya laa ilaha illa Allah. Astaqfirullahna laamahi oo dembigii iyo macaasida ayay goynaysaa. Waana kelimada la isku waafaqay buu leeyahay Sheekh Islam Ibnu Taymiya, asalafu wal a'imma muttafaquuna cala ana maa yu'maru bihi alcibaadu ashahaadata. Waxa ugu horeeya ana awala maa yu'maru bih, waxa ugu horeeya dadka la amrayo inay shahaadateynka yihiin, waana waxa ugu dambeeya ruuxa inuu dhaho ay u fiican tahay kuna dadaalo siduu ugu dambayn lahayd oo sheegsheegideeda iyo wardigeeda uu badiyo, sida kelimada ruux kolkuu sakaraadka yahay Wuxuu carabkiisu badin jiray ee hadalkiisu badin jiray buu ugu dambayn. Soo ma ogi? Haddaad heesi jirtay, haddaad hadalla macno la'aana ku hadli kuun baad ku hadli, laakiin kelima tawxiid haddaad badin jirtay wardigeeda waa kelima ugu dambaysa oo nabigu uu yidhi: Man qaala laa ilaha, man kaana aakhiru kalaami laa ilaha illa allahu dakhala aljanna. Alcaamilu alcaalimu alcaamilu biha huwa almustaqiimu xaqa. Waxay leeyihin culimadu, ruuxa ku cilmi ahaan u leh oo kelima macnaheeda garanhaya kuwana camalfalahaya waa ruuxa toosan xaqan ahaan iyo dhab ahaanna ruuxa toosan weeye. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, Ibn Cabaas wuxuu leeyahay, ay calaa shahaadati an laa ilaaha ila allah way ku toosnaadeen, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadkaasi murugtina dushooda ma ahaanin, cabsina ma ahaanin. Marka waa kelimada lagu ruuxa dhiiggiisa lagu xaaraam yeelay oo kolkuu dhaho dhiiggiisu xaaraan noqon hayo oo islaamnimada uu kusoo gelahayo. Man qaala laa ilaaha ila allah, ruuxii yidhaahda, wa kafara bima yucbadu min duuni illah, Ilaahay subxaana watacaala sokadiisa wixii ka sokeeyeyna oo dhan ah oo la caabudahayeyna ku kufriya, xurima maaluhu wa damuhu wa xisaabu cala allah. Xoolihiisu waa xaaraan in lagu xadgudbo, dhiiggiisa in lagu xadgudbona waa xaaraan, xisaabtiisuna maalinta qiyaamo isagaa laga xisaabtamaya. Hadduu afka intuu ka yidhi qalbiga wax kale ku haystay, xisaabtiisa Ilaahay subxaana wa tacala baa kala xisaabtamahaya. Waa kelimada kolkuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ducaada iyo dadka ducaadda u diro uu kula dardaarmi jiray inay dadka ugu horeeya ee la kulmaan waxa ugu horeeya kula hadlayaan uu noqdo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam biabi wa ummi wuxuu u diray Mucaad ibnu Jabal Yaman. Wuxuu yihi: innaka ta'tii qowma min ahli lkitaab, dad ahlkitaab ayaad u yeedhaysaa oo u tegaysaa oo aad dacwo ahaan ugu baxaysaa, falyakun awalu maa tadcuu ilayhi, waxa ugu horeeya ee aad ugu yeedhaysa ha noqoto shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah, muttafaqun caleyh. Ha noqoto laa ilaaha ila allah, ilahay mooye ilah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, wa annii aniguna rasuulullah, rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ahay. Waa kelimada dadka oo dhan loogu yeedhay oo dadku ay ku kala tageen oo gaal iyo muslim ay qaybsameen. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, war kelimo u kaalay oo aynu isugu nimaadno oo aynu qiro, oo muxuu yahay? Anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shay-a, inaan Ilaahay keligii caabudana waxba aynaan ugu sharig yeelin. Ninkii ku hadla xaq ahaan iyo dhab qalbigiisa isagoo ka tahay ku hadla, qad aflaxa, wuu liibaanay. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, quuluu laa ilaaha ila allah tuflixu, laa ilaaha ila allahu dhaha, waad liibaanaysaan. Waa ruuxa kolkuu qabsado shucba aliimaan, kelimada u sarraysa qaybaha iimaanku ka kooban qaybta ugu sarraysa weeye. Nabigu wuxuu yihi sala allahu aleyh, xadiis saxiix Muslim wariyey: aliimaanu bidcu wa sabcuuna shucba, iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood, fa afdaluhaa, kelimada ugu fadli badan ee ugu sarraysa waa qowlu laa ilaaha ila allah. Marka insha allahu tacaala kelimadeena halkaasaan kusoo joojinaynaa, aan ka dhabayna kelimada macnahay sheegayso, iyadana keligeed ma ahee. Markaad laa ilaaha ila allahu tiraahdo waxaa lagaa rabaa, waxaa la yidhaahdaa, waa minabihi oo laga sheegay laa ilaaha ila allah, wuxuu yidhi waa miftaaxu ljanna, laakiin jannada miftaaxeeda ha noqotay iyo furaheede, furuhu wuxuu rabaa meelo ilka ah buu leeyahay oo wuxuu ku fura, hadduu susubin wax ma fura. Marka acmaasha iyo cibaadadka iyo camalka saalixa waa furay, waa wixii maxay ahayd, waa afkeedii iyo wixii maxay ilkaheeda ahaa weeye. Laa ilaha illa allah waa miftaaxu janna, laakiin waa inay ilka leedahay. Haddayna ilka lahayn waxba kuu furi mayso. Marka acmaasha iyo camalka saalix iyo khayrka iyo wanaaggana inaad samayso, xumaantana ka fogaato, waxa weeye waa ilkihii furaha, iyaduna waa furihii jannada. Wajazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.